Ma aha wax caadi in 34 jir Muslima uu noqdo duqa magaalada ugu weyn uguna dhaqaalaha badan Maraykanka, laakiin maanta magaca Zohran Mamdani ayaa gala taariikhda, isagana noqday duqa cusub ee New York City. Guusha ma ahay mid fudud, mana ahay mid si lama filaana ku timid. Waa natiijo ka dhalatay sannado badan oo bulshada dhexdeeda ka dhisayay kalsooni, cod iyo rajo cusub. Mamdani oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya ayaa maanta astaan u noqday jiil cusub oo Muslimiin iyo muhaajiriin iskugu jira, kuwaasoo doonaya in codkooda ka mid noqdo go'aamada waaweyn ee dalka ku nool yihiin. Doorashadiisu waxay astaan u tahay in Maraykanka uu marayo marxalad cusub, mid ay u muuqato in dadka laga tira badan yahay, dhalinyarada firfircoon ay si dhab ah u bilaabeen inay soo galaan saaxadda siyaasadda. Laakiin isbeddel kastoo weyn kuma yimaado si fudud. Guusha Zohran Mamdani waxay lahayd dhinac kale, mid ay ka buuxda caqabado, cadaadis iyo iskuday lagu doonay in laga hor istaago dariiqa uu marayo. Intii ololaha ku jira waxaa jira olole ka dhan ah ay hogaaminayeen xubno ka tirsan maamulka Trump. Warbixino badan ayaa sheegay in si cad loogu goodiyey in hadduu Mamdani ku guulaysto xilka duq magaalada, dowladda federaalka ee dhaqaalaha ka jarayso New York City. Waxay ahayd fariin cad oo lagu cabirinayo codadka cusub ee doonayay isbeddel. Laakiin Mamdani ma noqon hogaamiye ka carar culeyskaas. Taa cagsigeed, wuxuu doorbiday inuu ka hadlo dhibaatooyinka dadka caadiga ee ku dhaqan magaaladan, halkii uu ka jawaabi lahaa weeraradan siyaasadeed. Waxaa si dhaqsi ah loo arkay inuu yahay qof ku hadlaya codka shacabka, mid u dhow dadka, islamarkaana ka duwan siyaasiyiinta dhaqanka waa ballanqaadyo madhan. Ololihiis wuxuu waa mid hal abuur leh, mid aan ku tiirsanayn lacag ama taageero xoogan oo siyaasadeed, balse ku dhisan danaha shacabka iyo kalsoonidooda. Dhalinyaro, shaqaalihii bulshooyin laga tira badan yahay ayaa taageeradiisa isku soo baxay, iyagoo arkaya Mamdani inuu yahay qof ku matalaya codadkooda miiska lagu jaangooyo go'aanada. Mamdani wuxuu ololihiisa ku dhisay fikrad si fudud loo fahmi karo, balse si weyn u taabanaya bulshada, si in loo soo kordhiyay gaadiid dadweyne oo bilaash ah si qof walba uu gaaro shaqadiisa ama dugsigiisa. Sidoo kale, hoos u dhigidda qiimaha kirada si kirada sare aysan u noqon caqabad nololeed, iyo canshuur dheeraada lagu kordhiyay dadka hantida leh si adeegyada bulshada loo daryeelo. Ballanqaadyadaas cadcad ayaa si toosa u taabtay nolosha dadka, waxayna bedeleen siday dadku u arkaan siyaasadda magaalada. Magaaladii lacagtii saami lagu kala hormariyay ayaa si lama filaan ah u maqashay ballanqaadyo cusub oo ku baaqaya sinaanta iyo fursad siman. Guusha Mamdani ma ahayn mid uu keligii gaaray. Waxay ahayd qayb ka mid ah socod ballaaran oo Muslimiinta iyo muhaajiriinta Maraykanka ay hadda ku jiraan, taasoo ku doonaya in codkooda iyo doorkooda laga arko meel kastoo go'aan lagu gaarayo. Dhinaca kale, guusha Ghazala Hashmi ee Virginia, oo iyadana asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya, waxay sii xoojisay isbeddelkaas, iyadoona noqotay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolkaas. Haweeneydan lagu magacaabo Hashmi waxay muujisay in isbeddelkaasu hadda dhaafay hal magaalo ama hal qof, uuna noqday dhaqdhaqaaq ballaaran. Waxaa la dareemayaa in Maraykanka maanta uu arkayo wejiyo cusub oo siyaasadeed, wejiyo badan Muslimiin, muhaajiriin iyo dhalinyaro rajo leh, kuwaasoo diiday in codkooda la aamusiyo. Haddaba, guusha haatan uu gaaray Zohran Mamdani iyo guulaha kale ee xaqiijinta dadweynaha muhaajiriinta sanadihii u dambeeyey ma u tahay bilow isbeddel dhab ah oo siyaasadda Maraykanka, mise waa dhacdooyin keliya si kedis ah u dhacay?